Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeenimo. Waa 8 Agoosto 2020. Caawana saaxiib yaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah diyaaradda Kenya Airways oo joojisay duulimaadyadii Soomaaliya. Waa maxay sababtu? Xildhibaanada golaha shacabka oo si cad u diiday sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka. Wararkii ugu dambeeyey weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay. Kulamadii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya, qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, shakhsiyaadka la hadalhayo iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey caawa madaxtooyada ka soconaya ayaan si guud u eegi doonaa. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ismidaaminta ay ka dhacay Muqdisho, waxayna Shabaabku ay qirteen ama ay sheegeen inay halkaas ay ku dileen saraakiil militariga ka tirsan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona daawadayaal wararkeena caawa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabaso ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsan haddii aad tahayna saaxiibada nala socday. Aan ku hormaro wararkeeni ugu waaweyn ee caawa. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa sheegtay inay joojiso dhammaanba duulimaadyada ku imaan jirta wadanka Soomaaliya. Waa maxay sababtu? Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa soo saartay go-aan ay ku joojinayso duulimaadyada ay ku tegi jirtay magaalooyin kamid ah dalka Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrika, islamarkaana Muqdisho guud ahaan bay sheegtay inay joojiso duulimaadkii Muqdisho ay ku tegaysay. War-saxaafeed kasoo baxay diyaaradda Kenya Airways waxaa lagu sheegay inay joojisay duulimaadyada ilaa iyo toddoba magaalo, iyadoo aysan shirkadu faahfaahin dheeriya ka bixin sababaha keenaya duulimaadyada. Toddobada magaalo oo ay duulimaadyadu joojisay shirkadda Kenya Airways ayaa waxay kala yihiin: 1, magaalada Muqdisho, Boko Haram, Kabuur, Barezia, Balander, Khartuum iyo Lubnaan, oo dhammaanba wadamo dhaca Afrika iyo weliba qaar kamid a wadamada reer Carbeed ay ku jiraan. Warkan kasoo baxay diyaaradda Kenya Airways ayaa sidoo kale looga hadlay in haddii aan go-aanadan kumeelgaarka ah hadduusan isbedelin uu noqon doono mid dhaqan gala. Shirkadda Kenya Airways ayaa bishii December ee sanadkii 2018 si rasmi ah u bilowday duulimaadyada magaalada Muqdisho, waxaana ilaa hadda aan la ogeyn sababta keentay in la joojiyo duulimaadyada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa saddexdii bishan dib u bilowday duulimaadyadii caalamiga ah oo ay ku imaan jireen dalalka waa diyaaradaha caalamiga ah, inkastoo ay diiday in ay fasaxdo duulimaadyada qaadka ee Kenya ka yimaado. Waxaana laga yaaba in go-aanka kasoo baxay Kenya uu jawaab u yahay arrinta dowladda Soomaaliya ay ku diiday guud ahaanba qaadka Kenya kaga yimaado Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale ayna aysan dib u fasaxin duulimaadyada caalamiga, ayna jiraan dadaalo la doonayo in lagu fasaxo duulimaadyada caalamiga ee wadankaasi. Waagaag qodobadana kalena wararkiina ku jira waxaan eegi doona wararkii ugu dambeeyey. Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahina kasoo baxaya qaraxaas ismiidaaminta ah. Gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa lagu soo waramaya in lagu weeraray xeerada ciidanka xooga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xisbiga ama xarunta la yiraahdo Stadium Muqdisho ee garoonka ciyaaraha. Qaraxan oo ahaa mid ismidaamin ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridka hore ee xerada ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya. Waxaa jira khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay, wuxuuna ahaa qarax mid xoogan oo intiisa badan laga maqlay caasimadda, inkastoo aan weli la helin tirada saxda ee dhimashada iyo dhaawaca ah weerarka ismiidaaminta ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga militari ciidanka xooga dalka, gaaraan guutada 12-ka Abriil ay ku leeyihiin xarunta xisbiga una dhow garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Xerada weerarka qaraxyada lagu qaaday ayaa waxaa lagu soo waramaya inay degeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda 27-ka Abriil, waxaana ay tahay dhismo dhowaan un la dayac tiro oo dibudhis weyn lagu sameeyey. Waxaana u xiran laba wado oo wadada aada isgoyska Baar Ayaan iyo weliba wadada kale ee Jenaraal Daa-uud oo dhanka bidix ka marta hoteelkii hore ee Isbartiibada. Xerada waxaa ku sugan ciidamo militari oo dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka howlgalaan deegaano kamid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, balse xerada waxa ay tahay saldhigga ugu weyn ciidamada ka howlgala Shabeellaha Hoose halka laga hago, sida saraakiisha militariga ay noo sheegeen. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa halkaasi gaaray, waxaana lasoo daadgureynayaa Askarta dhimatay, kuwa dhaawacmay, kuwaas ilaa hadda tiradu saxda aan la helin. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ku sugnaa meel u dhow goobta qarxu ka dhacay ayaa la sheegay in guud ahaan bay xireen wadooyinka soo gala xarunta saldhigga militari ee ciidamada xoogga dalka, gaaraha qeybta 27-ka Abriil ay deganaayeen. Ciidamada 27-ka Abriil ayaa waxay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid ismidaamin ah, nin naftii haligaan halkaa isku qarxi, wuxuuna tilmaamay inay wadaan baarista xogta ku saabsan qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay. Dhismaha garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho oo bilici ahaan hadda aada u qurxoon, dibudhisna lagu sameeyey, waana wadada aada warshadaha iyo soddonka, ayaa waxaa la sheegay in halkaas ay dhowrkii cishe ugu dambeeyey ciidamada militarigu ay wadeen qorshe ay ku xirayaan guud ahaanba wadooyinka soo gala garoonkaasi iyo nawaaxiga xerada, iyadoo laga baqdin qabay weerarada Al-Shabaab halkaasi ka geysan karaan. Dhismaha xerada curyaamiinta oo laba qeyba waxaa dhinac ka mid ah degan askar ka tirsan militariga dowladda, gaaraan guutada 12-ka Abriil, halka qeybta kalena ay xigto wadada soddonka ay degan yihiin dad rayid ah. Weli waxaa la soconaya daadgureynta dadkii ku dhintay, booliisku se faahfaahin dheeriya kama bixin. Warar hordhacaana hele ayaa sheegaya in qarxiis midaaminta ay saakay ilaa hadda la sheegayo in ay ku dhinteen saddex ka mid a askarta militariga, sideed kaloo dhaawacya, sida aan kasoo xiganay saraakiisha ambalaaska. Wixii war ay kasoo kordhay booliisku waxay ka yiraahdeen wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Waagaaga qaraxaasi ka sokoona, dhanka kalena Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxiis midaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxii maanta ka dhacay xero ay degayiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, kadib markii qof naftii hura isku qarxiyey xarunta xisbiga oo ku taala Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha. Qaraxan oo mid ismidaamin ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridka hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira khasaaro dhimashay dhaawac ah oo qaraxani sababay, waxaana qaraxan uu ahaa mid xoogan, inkastoo aan weli faahfaahin badan aan laga bixinin. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. War qoraal oo kasoo baxay ee lagu faafiyey baraha bulshada ee kooxda ayaa lagu sheegtay in ay iyagu ka dambeeyeen mas-uuliyadda weerarkaasi. Shuhaadada kooxda ayaa weerartay qarax ismidaamina waxay la beegsan saldhigga guutada 12aad ee ciidanka dowladda oo ku taala dhabarka dambe xarunta xisbiga. Waxaa jiray khasaaro dhimashay dhaawac ah iyo burbur gaadiid, ayaa lagu yiri war kasoo baxay Al-Shabaab. Ciidamada guutada 12-ka Abriil waa xere ay ku leeyihiin xerada curyaamiyiinta iyo dhismo weyn ayaa la sheegay iyo garoonka diyaar waa garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho in halkaas qaraxa si weyn u saameeyey. Wadooyinka soo gala Jenaraal Daa-uud iyo weliba wadada kale ee oo labadaas wado warshadaha ay qayb ka tahay ayaa guud ahaanba ciidamadu xireen, baarisna ay wadaan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro dhimashay dhaawac ah, waxaana ciidamada halkaasi ku sugnaa la sheegay in dad badan oo shacab ah ay rasaasayeen. Ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa in khasaaraha qarxaas iyo weliba mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay ka yidhaahdeen. Qodobadani kale waxaa qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya waxa uu diiday sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sharcigaas oo baarlamaanka Soomaaliya maanta looga hor aqriyay, hase yeeshee xildhibaanadu ay gaashaanka u daruureen. Xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho waxaa ka furmayay shir kulamada baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka waxa uu ahaa mashruuca sharcigu ah akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada, kaas oo la doonayay in akhrinta koowaad la marsiiyo. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa guud ahaanba sharciga galmada dalka dhanba ka mamnuucay. Xildhibaanada oo ka hadlaya furitaanka ayaa si cad u diiday sharcigan, iyagoo sheegay in diinta Islaamku ka hor imaanaya dhaqanka suban. Sidoo kalena waxa ay diideen xitaa akhrinta koowaad in la marsiiyo sharciga galmada. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka xilli ay jiro tuuno badan ku saabsan baarlamaanka uu doonayo in doorashada muddo kor inuu sameeyo. Warar hoose uu helay janalkan ayaa sheegaya in kulanka maanta golaha shacabka la qabay tuhno ah in ajandaha uu noqdo mid lagu hoos gambado sidii xukuumaddii Kheyr loo rido kale, baarlamaankuna cod u qaadaan waqti dheeraada inay ku darsadaan. Hase yeeshee sharciga galmada ayaa la diiday, baarlamaanku gaashaanka ayuu u daruuray. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusubna haddii aan si guud u dulmaro.
Warkii ugu dambeeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ayaa madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya. Madaxtooyada waxaa laga dareemayaa sawaxan iyo weliba mashquulkii ugu badnaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulamadii ugu dambeeya gaargaar la qaadanaya dhammaanba dhinacyada u loolamaya xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in madaxweynuhu la kulmay ogaaska beelaha Mudulood, sidoo kale ay jiraan shakhsiyaad kaloo caana iyo siyaasiyiin kuwaasoo madaxtooyada Soomaaliya u gaaray sida ay la kulmi lahay madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale la sheegay in qayb ka yihiin xisbiyada mucaaradka iyo weliba siyaasiyiin mucaarada oo ina helaya oo ina rajo weyn ku leh. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xubno ka socda maamul goboleedyada oo ina madaxweynuhu la kulmayo oo la tashadii ugu dambeeyey la wado. Waxaana suurtagal ah caawa ilaa iyo beri in si rasmi ah loo shaaciyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaasoo soo dhisi doona xukuumad dhammaystiri doonta howlaha horyaala ee dowladda. Waxaase warar kale xog kale aan helaya sheegaya in ilaa iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ay qaadan doonto maalinta Arbacada ee fooda nagu soo hayso, ka horse la qabo tuhuna in fadhiga shirka baarlamaanka maalinta Isniinta ah ay ku kulmi doonaan xarunta Villa Hargeysa, in baarlamaanku ay buriska ku dhufan doonaan ama ay cod u qaadi doonaan in muddo 2 sano dheeraad ah baarlamaanka loogu daro. Arrintaasoo la sheegay in ololo xoogan ay ugu jiraan xubno badan oo xildhibaanaha baarlamaanka, kadibna madaxweynuhu uu doonayo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub. Wixii war ay kusoo kordho fadhiyada baarlamaankana, saaxiib yaal, wararkiini ugu dambeeyey iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Itoobiya ayaan eegi doonaa go'aan rasmi ay kasoo saartay dhaqdhaqaaqa Masar ee ka bilowday Somaliland, xaaladaasna weli cirka ayay iskusii shareeraysaa. Taliya ku-xigeenka koowaad ciidamada militariga dalkaas Itoobiya ahna madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya, General Bare Jule, ayaa u waramay warbaahinta gudaha Itoobiya. Ayaa ugu horeyn waxa laga weydiiyey Masar dhaqdhaqaaqyada ay ka bilowday Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxa uu sheegay in Masar ay raadinayso jid cadaadis ay ku saarto Itoobiya si ay u joojiso biyo xireenka webiga Niil. Abiise waxa uu diiday qorshahaasi, wuxuuna sheegay in aysan aqbali doonin in webiga Niil ee Masar ay la wareegto. Arrintan cusub waxa uu sheegay inay tahay qorshe Masar ay ku doonayso si loo cadaadiyo Itoobiya in saldhig military ay ka sameysto Somaliland. Waxa uu sheegay si arrintaas ay kala hadli doonaan xukuumadda madaxweyne Biixi hadduu ilaa raalli ka noqdo. Waagaag warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa caawa, saaxiibyaal, wararkii aad ka daawanaysan channelkeena YouTube-kana shabakada wararka Calanka Newsna wanageynta mid la mid antan ku kulmi doono. Nabadgelyo.